Soo dhawaada akhyaartida sharafta leh. Maanta waxaa idiin hayaa filan aad u xiiso badan. Intaan muuqaalka idiin bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii kalena muuqaalka like saar, wax weyn ayay u tartaa. Mahadsanid. Haddaba aan idiin bilaabo muuqaalkeena maanta oo aad shactira iyo qaraaxa badan. Wiilkan goonada ayuu ka siibay, kadibna dharka kale waxa uu sii gudbay qaybta sare ee dharka si uu uga siibo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ana, waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Sicily. Waxay leedahay jir qurux badan, raggana aad ayay ugu mashquulaan quruxdeeda. Quruxdeeda iyo kala gadoonka xubnaheeda ragga aad ayay ugu mashquulaan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Jack. Gabadhan aad ayuu uga helay quruxda badan. Waxa uu sameeyaa in uu daba raaco maalin kasta. Gabadhan quruxdeeda waxa ay qabsatay dhammaan Sicily oo dhan. Dadka waa ay hadal hayaan. Dumarka aad ayay uga maseeraan quruxda gabadhan. Waxa ay odayaasha bilaabeen in ay fiiriyaan marka ay bannaanka marayso. Jack da'diisu markay ahayd 12 sano, baaskiil ayaa loo soo iibiyey, iskuulka ayuu ku aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadiisa waxa ay ku faaneen, mid ka mid ah waxa uu ku faanay in Ana ay u soo gaday sigaar, kadibna kor agtiisa ay isku qaawisay, asna si uu usoo arko waxa uu ka baxsaday iskuulka. Kadib asagoo baaskiilka wata waxa uu imaaday guriga Ana si uu sigaar ugu soo iibiyo ama wax ay ugu dirsato, laakiin khiyaali ayuu ku jiraa. Wuxuu arkay Ana oo xiran dhar aan caadi ahayn, laakiin waxay ka walwalsan tahay ninkeeda oo loo diray furunta dagaalka. Guriga ayadoo cidla ayay joogtaa, rag badanna waxa ay jeclaan lahaayeen inay meeshan ku weheliyaan. Ragga intooda badan waa ay ka baqaan maadaama ay tahay xaas askari, sidaa daraaddeed wax kuma darsadaan, laakiin waxa ay bannaanka xan iskula maraan in ragga bannaanka ay jecel yihiin, ayadana ay ogaatay arrintaasna ay bannaanka ugu soo baxdo. Jack ma uusan rumaysan, waa uu daba kacay maalin maalmaha ka mid ah, laakiin waxa ay ayada xanaanaysaa aabaheed oo dhagool ah oo degan guri kaleeto. Jack waxa uu koray guriga, kadib waxa uu arkay Ana oo haysata sawir qalbiga ku haysata, kadibna oynaysa, meel cidla ah joogta. Ninkeeda ayaa aad ugu xiistay, wuxuuna cidleeyey maadaama uu dagaal ku maqan yahay. Muddo kadib waxaa imaaday arrin aad uga naxisay Ana oo ah in ninkeeda lagu dilay furunta dagaalka. Jack arrintaas markuu ogaado waa uu cararay, guriga ayuuna aaday. Ana oo hurdaysa ayuu arkay. Kadib qalbiga wuxuu iska yidhi, haddaa ahaan lahayd nin weyn, jirkan quruxda badan adiga ayaa ratin lahaa. Maadaama dadka qaar waxa ay ku dhiira waayeen, asaga uu ku dhiiraday. Cunugan yar waxa uu helay jaanis ay helin rag fara badan oo ay ku riyoonayeen oo magaalada degan. Ana waxaa lagu xaman jiray inay xiriir la leedahay rag lacag leh, askar iyo nuucyo kala duwan oo rag ah oo dabaqada sare ah. Jack waxa uu maqlay arrintaas, waxa uu sameeyena ma leh, waxa uu ku qasbanaa in uu ka aarsado maadaama xogtaas ay meel walba taalay. Waxa uu sameyn karay ma lahan, laakiin cabitaanku uu geynayay askartaas ayuu waxa uu sameeyey si uu uga aarsado. Waxa uu ku tufay candhuuf ka hor intuusan u geynin. Wax saameyn ah kuma aysan lahayn candhuuf, wax weynna ma ahan. Ana waxaa la bilaabay in la xanto maadaama xiriiryo kala duwan oo hoose ay leedahay. Hadda ayadu waa cidlo, waxayna u baahan tahay wehel. Waxayna xiriir la samaysay nin dhakhtar ah. Habeen habeenada ka mid ah nin kabtan ah ayay waqti la qaadatay. Intaas kadib waxaa ugu imaaday dandistihii ama ninkii ka shaqeynaya ilkaha. Halkaas ayay isku dagaaleen. Naagtii ninkii ilkaha samayn jiray waxa ay dacweysay Ana. Ana warkeedii xumaa ayaa meel walba ku faafay. Ana xaaladda ayaa ku adkaatay, inkastoo ay doonaysay qof ay la noolaato, haddana ma aysan haysanin lacag ay ku bixiso qarashka maxkamadda. Waxa ayna la saaxiibtay looyar bidaar lahaa, kaas oo u arkayay Janis inuu ayada la raaxaysto, kadibna uu ku difaaco wax kasta. Ana waxa ay la nooleed looyarka, waqti badan ayay la nooleed. Dagaalkii ayaa xoogeystay, waxa meeshaasna ay ka heshay wehel ah inay looyarkii bidaarta lahaa la noolaato. Looyarka hooyadiis ayuu la noolaa. Markii arrintaas ogaatana waa ay soo burisay, asagana waxa uu ka tegay hooyadiis iyo Ana. Ana hadda waxay kusoo dhacdaa meel cidla ah. Nasiib darro, aabaheed sidoo kaleeto duqeyn ka dhacday magaalada ayaa lagu dilay. Hadda waxa ay samaysa ma laha, shaqo ma haysato oo meel kasta shaqada waa looga diiday, waxay cunto ma haysato. Si ay nolosheeda u beddesho waxa ay ku qasban tahay inay jirkeeda beddesho, ayada oo timahana iska gaagaabisay. Hadda muuqaalkeedii wax badan ayay ka beddeshay oo ma ahan Anadii la yaqaanay, waa Ana oo jirkeeda ka ganacsata, nin kastana uu doonayo in uu ku raaxaysto. Hadda waxaa jooga wiil lagu magacaabo Jack. Waxa uu imaaday hoteelka. Gabdho badan ayaa soo dhaweeyay, laakiin asaga ma rabo oo indhihiisu waxa uu ku hayaa Ana. Ana waxa ay la raaxaysataa cadowga faashiistaha ama Mussolini ciidankiisa. Intaas kadib ciidanka ayay jirkeeda ka ganacsan jirtay. Hadda waxaa dhammaaday dagaalkii, waxaana laga xoroobay xukunkii faashiistaha ama Mussolini. Dadka waxa ay hadda ku kaceen Ana oo ahayd mid jirkeeda ka ganacsata, ciidankana la joogta. Naagihii magaalada waxa ay soo qabteen Ana ayagoo si xun u ciqaabay, timaha ka jijiiday, madaxa ka xiiray, si xunna u garaacay, qaawiyey ragga hortooda. Laakiin ayada ma oga sababta ka dambeysa in sidaan loo galo. Waa gabar nolosha ku adkaatay, nololna ka raadisay inay jirkeeda ka ganacsato. Ana ma oga waxa ay samaysay oo sidaan loogu ciqaabayo. Intaas kadibna waxa ay go'aansatay in ay ka tagto magaalada, nolol kalena ay raadsato. Dadka magaalada waxa ay ku raaxaysanayeen nabad iyo barwaaqo maadaama dagaalkii uu dhammaaday. Dadka nabadda keena waxaa ka mid ah ninkeeda. Ninkeeda waa uu soo laabtay oo ma uusan dhiman, laakiin dhaawac xun ayaa kasoo gaaray oo Xogtii la faafiyey inuu dhintay been ayay ahayd. Aana ayuu meel kasta ka raadiyey. Xogteeda ayaa loo sheegay dadku waxa ay ku sameeyeen. Intaas kadib Jack ayaa iscelin waayey, wuxuuna la wadaagay ninkii Aana waxa ay ku sameeyeen dadka magaalada. Waraaqad ayuu u qoray Aana. Ninkeeda arrintaas markuu ogaaday aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna u sheegay inay Aana aad u jecleed, markastana ay u ooyi jirtay. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu xaaskiisa dib u soo celiyo. Hal sano kadib Aana dib ayay isku heleen, noloshoodana caadi ayay noqotay. Dadka magaalada waxay ogaadeen Aana inaysan ahayn sidii horeeto oo hadda ay duqowday ama xoogaa cayil ah uu galay. Sidoo kaleeto waa ay salaamaan, sidoo kale ayagoo xamaasadaysan ayay soo dhoweeyaan. Waxa ay ka noqotay dadka dhexdeeda qof caadi ah. Jack arrintaas aad ayuu ugu farxay maadaama nolosha caadiga ahayd ay heshay. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalka like saar, mahadsanid.